Kulmiye guulaysto. Anigoo ah Fuaad Muqadas.
Reer Berbera, ma isdhegaysannaa? Wax yar aamusa waa yahay, aamusa wax yar aan isdhegaysanno. Marka ugu horraysa waa idin salaamayaa, salaamu calaykum. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu soo baxdeen guusha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi ha guulaysto, ha noqdo madaxweynaha soo socda ee maalmuhu harsan yahay. Waxa weeye, waxaynu kala dooranaynaa 13-ka bisha laba xisbi, saddex xisbi oo Kulmiye, Waddani iyo UCID ah. Xisbiga Kulmiye waa xisbi khibrad leh, waa xisbi muddo dheer soo jiray, waa xisbi guulo badan soo dhaliyey, waa xisbigii horumarka, waa kii nabadda, waa kii midnimada, waa xisbi hore u soo guuldarraystay, u soo guulaystay, waddankan wax badan ka qabtay. Muuse Biixi waynu naqaannaa, waa nin khabiira, siyaasiya, soo bislaaday, aad u bislaaday, gaadhay meeshii uu qof hoggaaminta qaadan jiray. 13-ka bisha waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye, soo ma aha? 13-ka bisha xisbiga Kulmiye waa xisbi hayina gurgurshaaya oo aynu naqaanno wuxuu qabtay. 5ta sanee soo socda waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye. Taa ma isku ognahay? 13-ka bisha guusha ma u hiilinnaa? Xisbiga Kulmiye guul buu u baahan yahay. Xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye hadday laba awr ahaan lahaayeen, midna wuxuu noqon lahaa awr hayina oo gurgurshaaya oo weyn oo la yaqaanno. Waddani waa qaalin layliya, waa qaalin layliya. Miyaynu layli doorannaa? Layli miyaynu doorannaa? Muuse Biixi waa khabiir soo bislaaday oo gaadhay derajadii ugu dambaysay ee khabiirnimada, oo ah rag hooyadiina u ti'iyayoo walaal wuxuu ku dhaamo waayi buu taagan yahay, oo halkii Wiilwaala, halka Cirra taagan yahay, halkii Xirsi Ammaan ee bilaa khibradda ahayd, ee kibirka ahayd, ee ahayd isa safa, isa safa, isa safa. War keebaynu doorannaa? Keebaynu doorannaa? Muuse, Muuse, Muuse! 13-ka bisha waa inoo Muuse. Waxaan kaloo halkan digniin weyn uga diraya qolada Puntland oo ah aan odhan karo waa dhidar onkod kiciyey, dhidar onkod kiciyey. Waxaan u sheegayaa Somaliland meesha ay marayso waad aragtaan. Doorashadani way dhacaysaa. Ma oggolaan doonno una dulqaadan mayno in Puntland ay wax carqalada ku riddo doorashadaa. Soo saa ma aha? Taana waynu ku codaynaynaa, taana waa ku difaacaynaa. Sow sidaa ma aha? Kulmiya guul, guul! Salaamu calaykum.